Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaalida Germany, gaar ahaan Soomaalida ku xiran boggan Somalis in Deutschland. Waxaan caawa halkan u imaanay in aan ka hadalno arrimo maalmahanba taagnaa oo ku saabsan dad fara badan oo Soomaali ah oo Jarmalka jooga oo waraaqado loo diray oo lagu martiqaaday xarunta dhexe ee immigrationka Kassel ama Zentrale Ausländerbehörde Kassel. Dadkaas oo inta badan waraaqadaha loogu qoray ama lagu martiqaaday ay ku qoran yihiin in ay la kulmayaan safaaradda Soomaalida dad ka socda, oo islamarkaasna maalintaasita ay caddayn doonaan, islamarkaasna ay u samayn doonaan waraaqadihii dib loogu celin lahaa. Sidaas darteed arrimahaas ayaga ah waa arrin murugo iyo dhib ku abuurtay dadka Soomaalida ah ee ku nool Germany. Arrimahaas ayaga ah marka markii aan dabagal ku sameynay oo aan la tashanay qolooyinka qaxootiga taageera, axsaabta siyaasadda qaarkood, activistiyaal ah, waxay noo caddeeyeen in arrimahan ay yihiin arrimo horey loogu sameeyey wadamo kale sida Afghanistan oo kale, Senegal oo kale, Nigeria oo kale, China oo kale, dad qaxooti ah oo kasoo jeeda. Sidaas darteed anaga 100% ma dhahayno waxaa waaye way dhacaysaa, laakiin haddana waa arrin u baahan in aad looga taxadaro. Waxaa waaye safaaradda xiriir lala sameeyey ama aan la sameynay waxay noo sheegeen ayagu inay meesha u imaanayaan oo keliya caddayn. Waxaan rajeynaynaa inay caddayntaas ku ekaato, laakiin dadka oo expertiiska ah oo arrimahan Abschiebungka ama tarxiilka yaqaan waxay leeyihiin caddayntaas laftirkeeda wadamadii hore loogu sameeyey waxa waaye inta badan waxay sababtaa in marka dambe qofka la tarxiilo, sababtoo ah waxaa waaye suurtagal ma ahan dadka xafiisyada dowladda laftirkooda dadka ay markaas wada marti qaadaan inay hal mar wada tuuraan. Dee haddana markii dad kale inay marti qaadaan ay u baahdaan, suurtagal maaha inay dadka u imaadaan. Marka sidaasay soo dhicin, waxaa dhici karto in dadka markii maalintaas la marti qaado inaan hore laga tarxiilin. Way dhici kartaa qaarkood in la tarxiilaa dhici karto, qaarkood in xilli dambe la tarxiilaa dhici karto, qaarkood inaan la tarxiilinaa dhici karto. Laakiin sida waraaqadaha ku qoran haddii la raaco oo dadka waraaqadaha ay u direen immigrationada, waxaa ku qoran in ay la kulmayaan safaaradooda, islamarkaasna loo sameynayo waraaqadihii ay dib ugu laaban lahaayeen. Ama ha dhacdo ama yaysan dhicin, annaga taasaan caddeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa inaysan dhicin, waxaan rajeynaynaa inaysan dhicin, waxaan rajeynaynaa inaysan dhicin. Taasoo ku celinaynaa, sababtoo ah waxaa waaye dadkeena waxaan u rabnaa inaysan wax aysan rabin aan lagu khasbin. Calaa kulli xaal, arrintaas iyada ah waxaan maalmahan oo dhan aan ka shaqaynaynay oo aan maxaa dhihi jiray la tashi fara badan iyo shirar fara badan aan kala yeelanay dad oo maxaa dhihi jiray arrimahaasita khibrad u leh oo expertise ah, hadday noqoto xagga sharciga, hadday noqoto arrimaha socialka, haddii ay noqoto arrimaha maxaa dhihi jiray siyaasadda. Waxayna noo sheegeen in ay maxaa dhihi jiray arrintaas ay isha ku haynayaan, islamarkaasna hadduu Ilaah yidhaahdo dadka Soomaalida ah ee meeshan lagu ballamiyey hadday imaadaan ay insha Allah diyaar u noqon doonaan dad oo volunteer ah oo maalintaasita caawin doona si aysan wax dhib ah usoo gaarin ama islamarkaasna aan wax maalintaas khalad ah loogu sameynin. Insha Allah arrimahaas oo faahfaahsan talooyinkooda waxaan rajeynayaa inuu walaalkeen Ibraahim Khaliif oo dhinacayaga fadhiyo in uu faahfaahintaas idin siin doono. Intaasna aan rajeynayo in ay lagu sii dari doono taxadar iyo maxaa la dhihi jiray digtoonaan fara badan. Cidna aanan maxaa la dhihi jiray aanan ku xadgudbaynin, laakiin aan wanaag un aan la rabno dadkeena haddii ilaa yidhahdo. Marka hadda waxaan ku wareejinayaa natiijadii kasoo baxday dadaalkii maalmahan aawadnay, talooyinkii ku aadanaa oo dadkaas maalinta Talaadada ah, Arbacada ah iyo Isniintaba iman doona in aan ku wareejin doono o idiin sheegi doono walaalkan Ibraahim asaad ku wareejinayo. Kusoo dhowo, Ibraahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaalida Jarmalka iyo gaar ahaan kuwa ku xiran Somalis in Deutschland. Waxaan u mahad celinaya walaalkii Cabdullaahi sida faahfaahsan Ee xilkasnimada leh ee deganaanta leh oo idigu faahfaahiyey wixii oo dhan. Sideedaba waxaan nahay dad Soomaali ah, waxaan dad walaalo ah. Markii runtii arrintaas soo baxday, walaaca ee dadka loo soo diray warqadaha muujiyeen ama ay dareemeen mid ka daran ayaan dareennay. Waxaan isku daynay wax walba oon walaalihin ku garab istaagi kara inaan ku garab istaagno. Waxaan la kaashanay cid walba oo wax naga noo qaban karta ama talana sii karta ama naga caawin karta arrintaas, si aysan u dhicin welwelka aan qabno hadduu noqdo macnaha tarxiilka. Welwelkaas aadka noogu taagan ayaan isku daynay. Dadka aan la kulannay ama siyaasiyiin ahay, sida xisbiyada siyaasiyiinta ee dalkan ka jira, dadka activistayaasha u dhaqaaqa xuquuqda qaxootiga u dhaqdhaqaaqa iyo dad socialka arrimahooda ka shaqeeya ayaan la kulannay. Dadkii markaan la kulannay oo shirar badan la galnay isdaba joog ahaa, waxaa ka soo baxnay talooyin loo jeedinayo dadka warqadaha loo soo diray ee maalintaas ballansan. Talooyinka loo soo jeedo, kow, horta qof kasta, Soomaalida horta waxay tiraahdaa macnaha khayr wax kaama shar u tookahay. Qof walba oo warqada oo loo soo diray ee ballansan horta inuu taxadar muujiyo waan kula talinaynaa. Niyaddana uusan wada gelinin in la tarxiilayo, niyaddana uusan wada gelinin in uu joogayo meeshan. Qof kasta oo raba waddanka inuu ku noolaado talooyin baan siinaynaa. Talooyinkaas waxaan rajaynaa inaan qaadan doontaan, idin anfici doonaan insha Allah. Kow, midda koowaad waxaan kula talina horta qof walba warqadan loo soo diray inuu yimaado. Carar iyo meel kale u orod waxba idima tarayso. Qofkii waddankan rajo kale waa inuu yimaadaa. Kow, markaad imaanaysid marka saddex waxbaa dhici kara. Kow, waxaa dhici kara inaad xanuunsan tahay oo aadan safri karin. Haddii ay taas dhacdo, waxaan kugula talinaynaa dhakhtarkaaga gaarka ah, Hausarzt, inaad u tagtid kana soo qaatid warqad caddaynaysa inaadan safri karin. Ma aha inaad jiran tahay, laakiin in aadan safri karin warqadda inaad soo qaadatid waa muhiim. Labo, haddii aadan tigid haysanin oo aadan maaragtay warqadda waxaa ku timaaday haysatin, inaad socialkaaga u tagtid oo aad ka codsatid in maaragtay tigid macnaha ay ku siiyaan. Haddii ay tigid kuu diidaan, dee waxaa ku imaan kartid ma leh. Waxaan kugulama talinayna inaad tarriin soo qarxisid, kugulama talinayno. Marka taasna waa cudurdaar waaye, cudurdaarkaas oo in lagula og yahay in caddaynteeda lagaa rabo kulle. Midda labaad, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno in ay jiraan dad idin caawin doono oo imaan doono sidaa u imaanaysaan oo kale, idinka soo hormari doono, meeshan imaan doono, idinkuna soogi doono. Dadkaas waa Soomaali iyo dad Jarmale intaba. Marka dadkaas garabkiinay taagan yihiin, waa idin caawin doonaan. Marka maxaa laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa dadkaas idin caawin doono warqad Vollmacht ama wakiilasho ah, wakaaladda inuu qofkan arrimahaaga la socon karo xaq u leeyahay ayay idinka codsan doonaan inaad u saxiixdaan warqadaas. Waxaan idinka codsanaya inaad saxiixdaan warqadaas, sababtoo ah waxay idin tahay in laydin caawiyo, muxuu ahaa ayay idin tahay oo arrimihiina la weydii karo, xaqna u leeyahay in laydinka looga jawaabo dadkaas idin caawinaya ee Soomaalida Jarmalka ah. Waxaan rabnaa marka oo arrintaas aan raadinaynaa sharci ahaanteeda iyo ogolaanshaheeda in laydin dhinac fadhiisan karo. Ma idiin ballan qaadayno, laakiin waa ku tala jirnaa, waa raadinaynaa in naloo ogolaado in macnaha aan dhinaciina fadhiisano, dadka Soomaalida ah iyo dadka Jarmalka idin caawiyaan. Taas waa midaas. Marka qof walba warqadaas inuu saxiixo. Midda kale, waxaa xaq u leedahay in aad weydiiso qofka kula fadhiya ee wax ku wareysanaya ama ku caddaynaya kaarkiisa shaqada. Inaad weydiiso xaq baad u leedahay. Markaad meesha fadhiisid waa inaad weydiisaa kaarkaaga shaqadii. Qofka ku wareysa horta muxuu yahay? Waa inaad ogaataa qofka hadduu ma safaaradda Soomaaliya ka socdaa mise meel kaloo ka socdaa, ma Jarmalka meeshuu ka socda laftiisa. Waa inaad ogaataa kaarka shaqada waxaa ku qoran qofka magaciisa, waxa uu yahay, tiimbara iyo shaabad iyo waqtiga u dhacayo, waqtigu soo baxa, intaba ku taala. Waa inaad iska hubisaa marka qofka ku wareysanaya, waa inaad iska hubisaa. Midda kale oo rabno waxa waaye oon idiin sheegayno ugu dambeysa, form ama warqad, form aadan ogeyn waxa ku qoran ha buuxinin. Saxiix aadan ogeyn waxaa lagaa saxiixa saxiixin. Waxaa xaq u leedahay 14 maalmood gudahood inaad warqadaas ku saxiixdid. Marka waxaad leedahay warqadda waxaan rabaa inaan qaato, looyarkaygaan la tashanaa, anigoo deganaan soo akhrisanaa, kadib aan saxiix, hadda dareenkayga kacsan ma idii saxiixayo. Xaqaa u leedahay. Marka arrintaasna waa idinkula talinaynaa, waxba ha saxiixina. Waxaad dhahdaan afar waxaan xaq u leeyahay, xaq baa u leedihiin warqadaas inaad iska soo akhrisaan si degan u sax. Annaga waa soo saxiixi doonaa, laakiin aan soo akhriyi waxa ku qoran. Taas waa idinkula talinaynaa, talo waay. Ugu dambayn waxaan idin leeyahay, waxaad ogaa dad muslimaad tihiin, waxaad ogaataan wax Ilaahay uusan qorin inaysan kugu dhacayn. Taas niyadda gashta.
Maalinta beriiskaaga Jarmal ka dhamaada waa baxaysaa, laakiin isku kalsoonaada, kalsooni muujiya. Waa idin garab taagannahay, dad badanaa idin garab taagan. Muxuu ah taas aan idinkula talinaynaa insha Allah. Muxuu ahay wixii kaloo soo cusboonaada waa idinla socodsiin doonaa. Marka insha Allah aniga xaggayga intaasaan kusoo gabagayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.